Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo halkaasi ay kusoo wajahiin wafuudda ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada iyo gobolka Gojam, guud ahaan deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba internetka hawada laga saara, iyadoo dagaalada cir iyo dhul gebi ahaanba ay halkaasi ka soconayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey militariga dalka Itoobiya inay maalmo kooban kaga takhalusaan xogaga Faano, gebi ahaana gobolka Axmaarada ay ka saaraan, iyadoo amarkii ugu dambeeyey taliska militariga ee dalka Itoobiya la siiyey. Wafdi heer sare ah oo ka soconaya golaha sare ee xogaga Faana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay soo gaadheen wafdi sare oo ka soconaya OLA, waa Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad aada u culus ayaa ka soconaysa, iyadoo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida isku shaandhayn lagu samayn doono. Hay-adaha federaalka ee dowladda Itoobiya ayaa xubnaha ugu sarreeya ee dhanka amniga ay howlgallo culus ka wadaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. In xogo xasaasi ah ayaa soo dhacaya oo kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee shir ka furmay maalinimadii shalay ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la filayaa inay gadaal kaga soo biiraan maanta ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxaa laleeyahay halkaasi labaduba kulamo ayay la yeelan doonaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu codsi hordhaca soo gudbistay oo ah inay Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo aynana wada hadlaan labadooda. Ee dowladda Kenya ee Soomaaliyana saaxiibo weyn bay la tahay, Itoobiyana saaxiibo weyn bay la tahay, laakiin kulankaasi si ku dhici doona ayaa dadku si weyn isu weydiinayaan. Say kula tahay, Gooniow? Shirkanna waxaa casuumtay baa layidhi madaxdan Qaramada Midoobay ayaa shirkan furtay oo dhanka Qaramada Midoobay ka socdaa, Nairobi mar ka socdaa, maalnimada shalay furmay. Madaxdana hadhow bay kusoo biiri doonaan. Sidaad u aragtaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kulmaan?
Horta arrintaasi arrin 100% xaqiiqa ilama ahayn, sababtoo madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed horey ugu fashilmeen inay kulmaan. Abiy Axmedna wuxuu isku dayay ilaa dhowr jeer, ilaa saddex iyo afar jeer inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya, intiiba waa fashilantay. Laakiin kulan waxaa dhici doona oo guud oo markaasi halkaasi kulan ay Qaramada Midoobay soo abaabushay oo Bariga Africa madaxdeeda loo soo abaabulay ayaa jiro. Laakiin wax ku hoos qarsan ama wax kale way dhici karaan in qorshooyin kale laga leeyahay, laakiin u malaymaayo in madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed si gooni inta isku arkaan wadahadal kafool kafool oo dhex mari karo ilama ahin. Laakiin waxaa dhici karto in William Ruto gooni ula kulmo Xasan Maxamuud, Abiy Axmedna gooni ula kulmo, hadallo markaas loo kala gudbiyo way dhici kartaa. Walow Etoobiya, nimankan la yidhaahdo Kenya, aysan doonayn in labadan qolo isku soo dhawaadaan oo ayagu ay doonayaan in marketka ama suuqa Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, haddii ahaan lahayd xagga diyaaradaha iyo haddii ahaan lahayd xagga xuduudaha ganacsiga ay la leeyihiin, in ayagu markaasi la wareegaan Kenya ayay rabaan. Marka Kenya waxay rabtaa inay kala fogaadaan labada qolo, ayadana suuq meesha ay ka hesho. Marka u malaymaya in labadan qolo isku soo dhaweynayso. Qorshe saas u weyn oo labada dhinac isugu soo dhawaanayana ma jiro. Shir kale oo Jabuuti ka dhici doonana wuu jiraa, sida wararku ay nagu soo gaareen, ilaa shan dowladood ay saxiixi doonaan oo markaas heshiis amni ayagu gooni ah ay samaysan doonaan. Marka waxyaaba badan ah halkaas laga sheegaya inay dhici karaan arrintan. Laakiin Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamed inay kulmi doonaan inay macquul ila tahay aniga ilama ahayn fikirkayga, in dadka kalena fikirkooda ay xor u yihiin. Abiy Axmed dhowr mar ayuu isku dayay inuu madaxweynaha Soomaaliya xataa qasab inuu kula kulmo, oo markii uu kula sugnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isku dayay. Haddana weli sidii waayo wuu doonaya inuu la kulmo. Madaxweynahan wuxuu taagay ilaa heshiiska uu ka laabto lama kulmi doono. Marka arrintaas waxay ila tahay wax kale.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuu isku dayaya asagu inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixiis waxaa waaye igu sawir inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baan sawir la soo galay oo arrintaasi si hoose aan wada hadalay. Ninkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya aad buu u khayaaran badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qorshayaal kala wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayo, uu dhihi rabo maamulka Somaliland baan kuusoo gacangelin, anaa maaragtay xoog kusoo gacangelinaya, waqooyiga maamul aad adu wadato ayaa laga dhisi doonaa. Muusena marka halkaa tagno ayaan ka takhalusaynaa gebi ahaanba, karkaarka ayaan weydaarinaynaa. Hadhow meel yar waxay noqon goolkulaada oon labadeena isu celino.
Kadibna Soomaaliya halkaasay dib uga midoobaysaa. Waxyaaba badan ra-iisul wasaaraha Etoobiya wataa, codsigiisana uu soo diray baa laleeyahay. Wuxuu soo diray madaxweynaha dalka Kenya inay dowladda ay Kenya ay isu dhabar jebiso sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo horkeeni lahaa, uu hal mar codkiisa u maqashiin lahaa si toosa, asagoo maaragtay fikradiisa la wadaagay. Laakiin ilama aha qudhigay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan buu xeerinayaa, sababtoo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya oo raaligelin ka bixinin maaragtay barnaamijkaasi uu la kulmo, taageero weyn ayuu ku waayi doonaa. Sababtoo tahay Etoobiya haddii raaligelin bixiso oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada hadlaan, waxaa dhici kartaa in maaragtay Soomaaliya ay hadday Etoobiya iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lacalab uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaa macquul ah in ay taageero badan ay halkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ku waayo, Itoobiyana ay howlaheedii halkaasi ay guulo waaweyn ka gaadhay, shacabka Soomaaliyeed ee madaxweynaha heli hoogala gartaagnaana ay meesha ay ka baxaan. Goyna weli warkeena ayaan ku guda jiraa. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaala halaag ah oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga xoreynta Axmaarada ama xogaga xagjirka ee loo yaqaano oo Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya amar wuxuu ku bixiyey in xogaga Fano ee dagaalka culus dowladda Etoobiya ku jira lasoo afjaro. Wixii ciidan ay Etoobiya lahaydna waxaa loo dhaqaajiyay gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada inuu noqon doono mid kala bax loogu magac daray oo ama Abiy laga guuleysan doono, oo ciidankan aadka u tirada badan ee loo daabalo gobolka Axmaarada intii karkaaraha lasoo rujisto in Addis Ababa laisku wareysan doono, Abina uu meesha ka bixi doono, iyo in xoogaga Axmaarada laga adkaado oo Etoobiya oo mar kale iswadata ay Soomaaliya soo aadi doonto. Waxyaabo badan baa halkaasi kasoo baxaya. Gobolka Goojam loo yaqaano ayaa laleeyahay hadda dagaalka culayskiisu halkaas ka socdaa, ayadoo la arkayo qiiqa iyo maaragtay duqeymaha iyo maaragtay taangiga ordi ee maaragtay iyo xogagan ee sarwaalka gaaban ee Faano oo dhammaantood halkaasi si weyn ugu hardamaya. Faanadu waa dhalinyaradii deegaanka Axmaarada oo weheliyaan ciidankooda Liyu Booliska intiisa badan. Wixii shacab noqday iyo wixii qaxay ee maarata xuduudaha ka tallaabee qaxooti noqday mooyaan, wixii kaleeta ee u bareeray inay duurka galaan ee weli halkaas ayay ka dagaalamayaan, inkastoo dhimashadu aada u badan tahay oo ciidamadani ay aada u laysay baa layidhi diyaaradda daroniska loo yaqaano ciidanka Liyu Booliska Axmaarada iyo faanadoodaba, oo waayadii ugu dambeysaba 15 diyaaradood oo dowladda Etoobiya gobolkaasi ka howlgelisay ayaa si maalin ah fadhiisimaha iyo geed kasta golan uga daba tegay. Laakiin way ka go-an tahay baa layidhi shacabka Axmaaradu inay ka adkaadaan Abiy Axmed oo karkaarka weydaariyaan, Addis Ababana tagaan, ama ugu dambeynba ay gobolkooda oo keliya gacanta ku dhigaan, ayna ku guuleystaan dowladda Etoobiya inay sida Tigray ay uga soo baxday Etoobiya, ayna Tigray dowladda Etoobiya waxoogaa ka haynin gobolkaasi ay TPLF u maamulato, in ayaguna gobolkooda u maamushaan. Etoobiya ma aha mid la saadaalin kara xaaladeeda, goonigow. Waxaa suurtagal ah Etoobiya inay kala tagto oo dalal yar oo jaar ah ay noqoto, maxaa yeelay Tigray waa niman awood leh, ciidamadooda iska tababarta, amnigooda iyo sirdoonkooda lama ogo. Military Etoobiya kama howlgalo gobolkooda, boolis federaal kama howlgalo, amnigooda ayagaa ilaashada. Eritrea ay xuduud la leeyihiin, Axmaar ay xuduud leeyihiin, Canfar bay xuduud la leeyihiin. Dhankan Suudaanna gobolka xaggaa xigay waa laga haystaa, dhanka Humayre iyo gobolkan gobolka Raaya ayada gobolkaas waa la haystaa. Eritrean iyo Axmaar iskaashada bay Tigray u xaal waayeen inay kasoo celiyaan, inkastoo markii hore dowladda Etoobiya iyo Eritreanka iyo Axmaar oo dhan oo isla socota ay markaas ku dagaalameen oo Tigrayga saa looga soo saaray oo awood military loo sheegtay, laakiin gobolkaana gacantooda ayuu ka maqan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya amarka uu bixiyey ayaa ahaa in 14 days buu yiri Faana lagaga soo takhaluso, oona maqli karin gobolka Axmaarada wax badaa ka dhacaysa. 8 bilood ayaa intaasoo qorshe la dejiyey oo lagula dagaalamaya Faano. Markii ugu horreysay waxaan ogeyn in 14 beri la yiri, kadib bil la yiri, kadib 3 bilood la yiri, wixii oo dhan isla soo dhammaaday. Laakiin amarkan waxaad moodaa waa amar laysku raacay oo dhowaan waxaa jirtay inay odayaasha gobolkaasi ama siyaasiyiinta iyo kan madaxweynaha kumeel gaadhka ee ninkan Arega Kebede la dhaho iyo taliyaha sirdoonka dhammaantood inay Addis Ababa tageen oo la yidhi nimankii Faana ahaa awoodooda waa la dhageysan leeyahay, ra-iisul wasaare qorshe lama. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay horta ayagu wada hadal bay rabeen inay ra-isul wasaare u gudbiyaan, laakiin waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi ii qabta 14 beri, 14-kaa beri amar waxaan ku siiyey taliska militariga, haddaad gobolka Axmaarada xal waara ka keeni weydaan idinka ayaa meeshooda galaya. Oo ninkii ahaa ninkii Birhanu Jula wuxuu ugu hanjabay haddaad nimanka xal ka keeni weyda adaa godka galaya. Iyo ninka taliyaha lugta ama qeybta dagaalka gobolka Axmaarada oo laho Getachew Gudina, oo isna nin Oroma. Marka raggii howlgal bay bilaabeen. Dagaalka waxaa lagu leeyahay maanta halkaasi ka dhacay ma aha mid la dhayarsan karo. Xataa Tigray waqtiga iska horimaadyada sidaa uma dhicin baa lagu leeyahay dagaalka. Nimanka Itoobiyaanka waxay isku dayeen ama kooxdan Abiy hogaaminayo in ay wax alla wix ama magaalo ha noqoto ama geed ha noqoto Inay wax walba ay kulayliyaan oo nin gubanaya oo susoo dhiiba iyo nin dhinta iyo nin cararo oo la gaaro oo xuduudaha ka tallaaba ay ka dhigaan bay isku talagaleen. Laakiin waa loo geli waayey nimankii. Maanta waa lasku jabay. Goonjam uga socdaa, Goondhar baa ciirciiras ayadan oo nimankii Faanadu ay go'doon geliyeen oon weli dagaal lagu qaadi karin. Deegaano badan waxaa jira sida Debre Birhan, Debre Taabuur, Dhesi, Lalibela, dhammaantood ayaguna waxay sugayaan in ayagana dagaalkaasi uu ka dhaco. Marka hawshu aad bay u adag tahay, waana go-aan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay in ay ciidamadu ayna joogsanin. Welina wuxuu yidhi haddaan maqla buu yidhi guuto ka mid ah ayaa meel laga soo saaray, guutada dhan waa la layn buu yidhi. Waa inay ciidankaas ama dhintaan ama dib ay kusoo noqon. Marka waxaa leeyahay laba mid bay noqon: inay ciidamadaasi ay goostaan Faanada u galaan oo Etoobiya uu afgembi ka dhaco, militarigii iyo Faanadii oo isla socda inay dhahaan war ninkan isku keen leynaya Tigray baan ogeysiina loogu baabiyey ee halka malyan ee dagaalyahan ee Tigray iyo militariga Etoobiya ugu dhamaadeen, xabadan kuma jiri kara intaan jiran anninkan meesha dhaafino oo Etoobiya wadiiqadii hore iyo wadooyinka hore lagu soo maamuli jiray ha lagu celiyo inay dhahaan baa laga yaabay, soo raacaanba oo Addis Ababa xaaladdu ay mar kale weji kala yeelato. In ay guulaystaanna waa laga yaabaa, laakiin inkastoo ay Oromo tahay wax saraakiisha hogaaminaya, ayaguna way dhimanayaan, ayagana waa lalayn. Marka howlo culus baa halkaas ka socda. Gooniyo dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaa jira saraakiil sarsare oo ka socda xogaga Faana, waxay gaadheen bale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Say Faana Muqdisho ku gaadheen? Xiriirka dhex maraya dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxay Faana u qaban kartaa? Waxaan ogsoonahay Soomaaliya ayadaa iska tabaryar, ayadaa la daala dhacaysa Etoobiya si iskaga difaaci lahayd. Ma laga yaabaa Soomaaliya halkaasi inay dhibaato hor isku horseedo?
Waxba dhibaato iskuma horseedaysa, sababtoo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed asagaba wuxuu Somaliland iyo Puntland iyo meelo kaleo xiriir la sameysanaya. Marka intaas xiriirka uu la sameysanaya, wuxuu isku dayaa ilaa iyo Koonfur Galbeed rabo inuu xiriir la sameysto, wuxuuna rabaa inuu dowladda Soomaaliya ku dhibo. Marka dowladda ay ku dhibtana waa la dhibaa. Faana iyo qolooyinkan imaanaya iyo Amxaarada waxay markaasi dowladda Soomaaliya ka caawinaysaa in la tuso in jabhadaha ama ku kacsan asaga in dowladda federaalka Soomaaliya ay fangarayn karto ama ay caawin karto ama ay xataa xagga tababar iyo ciidamo iyo wax walba ay markaas kala qayb qaadan karto oo dhiirigelin halkaas ay ka heli karaan. Marka Abiy Axmed oo ku fashilma arrintaasi, ceeb ayayna ku tahay in macaaridkiisii ay aadaan dal kale, weliba gaar ahaan Soomaaliya. Warbaahin ku hadasho afka Amxaarada ayaa sheegtay in saraakiil ka socotay Amxaarada ay gaareen magaalada Muqdisho ayna la kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, sida saraakiil ciidan iyo maxaa la yihahdaa taliyaasha waaweyn ee markaasi ciidamada hogaamiyo iyo rag kaloo markaasi khubro ah oo markaasi ku shaqada leh qaabka jabhadeynta. Fikrado aad u waaweyn ayaana halkaas la isku dhaafsanaya. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed dhan walba in laga soo galay oo xaaladdu ay ku adag tahay, sababtoo markeeda horeba jabhadahan Meles Zenawi iyo qolooyinkan Etoobiya inta badan qabsada waxay kasoo jabhadeyn jireen Soomaaliya gudaheeda, kadibna maamulka jira halkaas ayaa lagu dumin jiray. Wayna ogyihiin qorshooyinkaas. Marka qorshooyinkan ka socda magaalada Muqdisho aad ayay markaas Abiy Axmed u dhibaysaa. Wuxuu asagoo ku farxayana ma ahin, dhiirigelin ayana mucaaradka asaga kasoo horjeeda ay ka qaadeen arrintaasi, Shido.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidaan ogsoonahay dagaal culus ayaa labada qowmiyadood ee hadda dagaalamaya, waa sida Oromada iyo Axmaarada udhexeeya. Oromadu labay u kala socotaa. Mid waa Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo ah jamhad u dagaalamaysa sidii ay maaragtay ay u xoreyn lahayd Oromiya, fikraddan Abiin aan ku raacsanayn, laakiin qowmiyad ahaan way isu necab yihiin. Labada jabhadoodna dagaal culus ayaa ka dhexeeya waayadii ugu dambeeyey. Xataa xuduudka way ku dagaalameen gobolkan la dhaho Shewa, halkaasi way ku dagaalameen oo dagaal aada culus ayaa ku dhex maro, khasaare badan ee geystay oo labada jabhadood halkaasi ku dhex maray, ayadoo dad aada u tiro badanna ay halkaasi ku waxyeeloobeen, ummado badanna ay halkaasi ka barakaceen. Xogtu waxay sheegaysaa inay Owale xataa wafdi usoo dirsatay Muqdisho. Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay jabhadahan dib u heshiisin u samayso oo si wada jir ah oo la dagaalamaan dowladda Etoobiya?
Taasaa u fiican ba. Jabhadahan waxaa fiican inay u midoobaan, maadaama ayagu qoloba qolada kale ay ka riixanayso, ayna rabaan Abiy Axmed inuu meesha ka baxo, inay labadooda midoobaan, kadibna weerar toosoo laba afla ay ku qaadaan Abiy Axmed. Arrintiis way soo dhammaan lahayd, wayna soo gabagaboobi lahayd. Laakiin Oromadii iyo Amxaaradii ayagaas dagaalayo, haddana Abiy Axmedna waa la dagaashan yihiin. Arrintaas waxay u keenaysaa tafaraaruq dhankeeda ah iyo dhibaato iyo dhimasho ayaga isku keenaan ayaa meesha ka dhici karo. Marka qolo walba is leedahay yaan lagaga hormarin. Gamekan waa sidii gameka musaaracada oo kale oo saddex geesoodka ah, oo nin walba nin kale marka guuleysan rabo kan kalena ka celinayo. Taas marka wax wanaagsan ma ahayn. Waxaa fiican inay u midoobaan qaabkii loo fashilin lahaa Abiy Axmed, kadibna labadaas qolo ee Oola iyo Fano inay ciidamadooda mideeyaan, guul darro weynna dhabarka u saaran Abiy Axmed, maadaama oo Afrikaanka iyo dadka kale caalamkaba uu ka yaabiyey heshiiska badda ula galay Soomaaliya, Somalilandna ay adduunka markaasi ay la yaabeen dhaqamada oo Abiy Axmed lasoo baxan, dhaqamo wanaagsan oo Soomaalida iyo Midowga Afrika iyo caalamkaba anfacay ayna ahayn in meesha laga dhixiyo, laga bixiyo, la dhaafiyo, xilkana laga qaada ayaa fiican sida aan dareemayn anaga. Jabhadahana waxaa loo baahan yahay inay si toos u midoobaan.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Kulanka la filaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhex marana halkan ayaanu gudbin doonaa kolba wixii soo kordha. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.